Xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan waxa ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ugaaska beesha Gaaljecel ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan mas-uuliyiinta oo ahaa mid ku saabsanaa wadatashiga aayaha siyaasadeed ee beesha iyo deegaanadooda ayaa waxaa sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta iska xog wareysteen mas-uuliyadda ka saaran dadka ay ku matalaan kuraasta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ku hadlayay afka xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Aada uga hadalnay sidii aan nabad ugu wada noolaan lahayn, sinaan iyo cadaalad iyo wadajir beelaha nala dega, Hirshabelle nala dega. Isla markaasna aan ka hadalnay dhibaatooyinka Hirshabelle ka jira, ama fatahaada ha noqdaano, amase xoreynta ha noqoto, ama waxyaabo fara badan ha noqdaane, aan ka hadalnay iyo sidii loo wajihi lahaa deegaanadeenna, sidii loogu dulqaadi lahaa culayska dul saaran. Arrimahaas oo dhanne waxaan ka yeelan doonaa kulamo kale oo fara badan. Maantana wuxuu noogu soo gabagaboobay kulankii is afgarasho iyo guul.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo gabagabadii shirka ka hadashay madasha ayaa ka warbixisay ujeedka kulankan.
Shirkeenna maanta wuxuu ku saabsanaa xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee Gaaljecel inay maanta isku wareystaan, danahooda ka wada hadlaan, Hirshabeelle waxa ay kaga aadan yihiin iyo waxa looga baahan yahay oo ay qabiilkan leeyihiin in layska wareysto. Annagana maadaama aan federaalkii joogno, howl meesha ay marayso iyo sidii wax la yeeli lahaa. Muhiimadda marka shirka wuxuu ahaa inaan wada shaqaynteenana ku adkayno, waxyaabaha annagana laga rabo federaal ahaanna looga rabo iyo waxyaabaha stateka laga rabana inaan shaqooyinkeena isku dirno, xiriirkeennana aan xoojino. Waxaan ognahay doorashooyinaa soo socdo, doorashooyinkaa soo socda iyo waxa nooga aadan iyo siyaasiyiinta imaan doonta iyo kuwa hadda wax rababa intaba in aysan jirin haddee wax colaad ahoo kuraastaasna la wada leeyahay, lasoo wada doonanayo, ayagana ay dadka u wada dhexeeyaan. Hadda ayagaa kuraastii stateka ku fadhiyo, qof kastoo u imaadana inay stateka kusoo dhaweeyaan, ayagaa Hirshabeelle noo joogo. Wada xiriirkeennana inuu hagaagsanaado waxa ugu muhiimsan halahaasay ahaayeen, iyo danaheenna gaarka noo ah qabiil ahaan oo nagala dhexeeyo dadka aan la degannahay oo aan dariska la nahay, dadka siyaasadda nagala dhexeyso oo heer state iyo heer federaal inta.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.